Sida aan wada ogsoonnahay, bulshaweynta caalamku waxay la tacaalayaan mushkiladaha caabuqa korona oo ah dilaa khatar badan oo dunida dhan ka dhawaajiyey, wuxuuna geystay dhimasho naf iyo maalba. Habeen iyo maalinba caabuqa ayaa ah mid sii faafaya. Marka bulshadeenna waxaa faran inay u hoggaansamaan talooyinka dhakhaatiirta iyo awaamirta dowladda. Kadib waxaan waraysi dhinacyo badan taabanhaya oo wacyigelin iyo baraarujin isugu jira nala wadaagay maarayaha hosbitaalka Kaaramardha, Doctor Maxamed Maxamed Abiib, wuxuuna sheegay in bulshadu tala saarashada Allah iyo taxadarba la yimaadaan. Waanaka isagoo u warramaya warbaahinta Nabad TV.
Waxaad ogtihiin inaa adduunka uu, maxaa la dhahdaa, aada u saameeyey, dhibaato baana kasoo gaadhay dadka, taasoo dhimasho iyo saameyn kale oo dhaqaalaba iskugu jirta. Dalkeenna waxaa laga helay kiisas aad u fara badan ilaa hadda, ilaa 116 kiis, walow aan deegaankeena hadda wax kiis aan laga helin. Waa xanuun, maxaa la dhahdaa, keenaya dadkuna faham badan aanay ka haysan, taasoo keenaysa in dadka uu dhibaato badan u geysto. Annagu waxaan sameynay ka Kaaramardha hosbitaal ahaan inaan bulshada wacyigelin aan u sameyno, taasoon u marinayno kow baraha bulshada oo iyo TV-yada aad idinku ka mid tihiin. Waxaa kaloon sameynay, maxaa la dhahdaa, inaan wacyigelin aan gudaha shaqa hosbitaalka gudaheyga aan ka sameynayno, taas oo aan ku bilownay inaan marka albaabka laga soo galayo, intaan albaabka xidhnay, kolka albaabka laga soo galayo qofka waa loo farxalaya, den markuu soo dhaafana waa la baarayaa, xanuunkii baa laga baarayaa oo cabirka temperatureki digital thermometer iyadoo la isticmaalayo. Marka haddii laga helo qofka xumad, hadday xumadiisu sarreyso, maadaama xanuunkan calaamadaha lagu garto tahay qofka oo xumad leh, qufac iyo naqaskoo ku dhega, hadduu markaa xumad un yeesho ama saddexdaa mid u yeesho, waxaan u sameynay meel gaar ah oo meelihii kale ee lagu baarayay xanuunada kale ma dhex geyno. Isolation center baan sameynay. Isolation centerkaasoon shaqaalahana waa la tababaray, shaqaalaha caafimaadka ee cusbitaalka Karamardha. Walow tababarka waanu dhammaan wuu u socdaa, qaybahii la tababaray oon markaa qaar halkaa ku qornay. Shaqaalaha waa la tababaray. Marka meesha isolation centerkan yaa la geeyaa qofka, kadib markaasaa laga baadhaa xanuunadii kale keenayay xumadda. Haddii qofka markaa laga shakiyo oon uga shakino, aadna looga shakiyo inuu xanuunkan wax calaamadihiisa uu buuxinayo uu leeyahay, waxaa jirta meel loo diyaariyey oo treatment center halka lagu daweynayo ku taalla Dulqabow. Team baa ku qoran, isla dhakhaatiirta meesha ku qoranna waa kuwa halkan uu ka shaqeynayay neersigaasi. Marka iyo xafiiska caafimaadka, maadaama xiriirkaasi uu naga dhexeeyo, waan u dirnaa, halkaasaa loo diraa qofka. Ambalaasta lasoo diray, waa la qaaday, kadibna baaritaanka markaasaa loo diraa. Falilah alxamdulilah, qof maanta laga helay ma jiro deegaanka. Saasayna halkan shaqada u socotaa. Waxaa kaloo jira tiimam. Waad aragtaan bulshadeenu wacyiga xanuunkan iyo fahankiisa aad buu u liitaa. Marka waxaan sameynay team Kaaramardha team ah oo dhakhaatiir iyo neersiyo iyo xirfadlayaasha kale iskugu jira, oon ugu talagalnay inay bulshada ugu tagaan goobaha iskugu imanayaan in lagu kulmo, sida cafeteriyada, meelahaas suuqa ee meheradaha ah, si ay xanuunadan ugu wacyigeliyaan, iyagoo bulshada u sheegaya kala fogaanshaha inay ku dadaalaan, inay faraxashaan, inay at least guryahooda iska joogaan haddii wax daruuriya oo soo keenaya ayna jirin. Bulshada kow laba arrimood: xanuunka Ilahay baa inay Ilahay tala saartaan. Ta labaad, in taxadir la muujiyo. Taxadirku waa muhiim, ina qofku, maxaa la dhahdaa, wixii intaanan kugu iman uu muujiyo. Kow taasoon odhan lahaa hosbitaalka qofka hadduu imanayo inuuna fadlan u imanin wax de ama soo buuqasho ah ama sidii hawl hor loo iman jiray inaan ka rastigin.
Ibraahim Xuseen Dallaay, telefishinka caalamiga ee Nabad TV, Karamardha Hosbital.